Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa shahaada sharaf ka guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ku maamuusay xilliga kala guurka inuu qeyb libaax leh ka qaatay dhismaha wasaaradda oo cusbeyd. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uu kasoo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xubnahani oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska u qaabisan gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminaya Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, isuduwaha wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska u qaabisan gobolada galbeedka, ayaa socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa Kasokow waxay shahaado sharaf ku maamuseen wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, iyagoona ku sifeeyey inuu yahay mas-uul u qalma islamarkaana wax weyn ka qabtay intii wasaaradda joogay. Waxay si gaara usoo qaateen wasaaraddan oo ahayd mid cusub in wasiirku dhidibada u taagay, islamarkaana aasaasidda madaxweynaha Kasokow uu isagu yahay mas-uulka dhexda u xidhay hirgelinta xafiisyadeeda iyo sidoo kale qalabaynteeda.
Waxaan usoo hayaanay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oon gobolkii Awdal ama gobolladii galbeedka Somaliland aan uga soo ambabaxnay inaan wasiirkayga sharafta iyo qaayaha nagu leh inaan shahaado sharaf ku maamuusno, maadaama xilli kala guura ay tahay. Waa waxuu mutaystay. Markaa safarka intaa leeg waxaan saaka aroortii hore aan usoo maxaan ku dhaha hayaanay degmada Boorama ilaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland inaan shahaado sharaf aan gobol ahaan iyo intaan mas-uulka u ahay iyo maxaan ku dhahaa tiimkayga aan isla garanay inaan wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska inaan ku maamuusno shahaado sharaf, inaan ku maamuusno shahaado sharaf qiimi iyo qaayo leh, maadaama gobollada Awdal iyo Salal aan u ahay isku duwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Wasiir Khadar Xaaji Yuusuf waxaan ku maamuusaynaa shahaado sharaf, maadaama uu howl badan soo gelay wasaaraddii iyo uguba uu maanta xaggaa soo gaadhsiiyey. Fariin fiicanna waan u diraynaa xukuumaddan cusub ee la dhisi doono. Waxaan leenahay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiisku adduunka oo wasaaradu ku faano, marka inaan wasaaradda goonideeda iskaga taagnaato, wasiirkayga iyo maxaan ku dhahaa tiimkaygaba ay sii howlgalaan baan rajeynaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa Somaliland guul. Xilli waxaan kasoo kabanay xaasxaasiya, maantana waxaa la joogaa xilli nabadqab iyo maxaan ku dhahaa madaxweynaha cusub caleemasaarkiisa iyo ku-xigeenkaba aan dhowaan filan doono. Hadda waxaan ku sugannahay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland uu wasiirkaygu na hogaamiyo, waa wasiir karti, dadaal, juhdi badan geliyey. Wasaaradaha badanka marka ugu horeysa budget baa la geliyaa, intaynan xukuumaddu budget gelin buu isagu jeebkiisa uu kusoo kabay wasaaradda. Marka wasiirku waa wasiir karti badan iyo dadaal badan usoo sanadka iyo xoogaaga ay jirto wasaaradda dhaqanka.
Dhankiisa waxaa isaguna ka mahad celiyey shahaado sharafta ay ku maamuseen xubnaha ka mid a shaqaalaha wasaaradda Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Somaliland, isagoona tilmaamay in wasaaraddan iyo hanaankii dib u habayneed ee uu ku sameeyey intuuta horumarneed ee la rabo in shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintoodu inay qaadaan, islamarkaana ay Somaliland qayb uga noqoto wadamada horumaray. Waxa uu si gaara usoo qaatay wasaaradda iyo sidoo kale nidaamyada ilaa hadda ay u shaqaynayso.
Ee igu maamuusay in wada shaqeyntii aan wada shaqeynay inay shahaado sharaf igu siiyaan, iyaga oo ay maskaxdooda ay ka soo go'day oo aanan anigu ogeyn markay shahaadada sameynayeen iyo markay ay wax qabanayeen ba aanan ogeyn, laakiin haddana gartay in ay shahaado igu sharfaan. Waxaan leeyahay saa aad ii sharafteen Ilaahayna ha idin sharfo ayaan odhan lahaa. Markaasi in midkaana waa ilaado gobolka Awdal waa gobolkii ugu horeeyey ee aan isuduwo magacaabo, oo taasina kolley tixgelin badan bay ii sameysay, waanan helay abaalkeedii, oo gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobolada ugu horeeya ama labada gobol ee u horeeya ee sida aadka u qiimaha badan leh iila shaqeeyey, ee aan mar walba wada shaqeyntiisa iyo maxay ahayday iska dhaaf Awdale maca gobolada kale mararka qaarkood aan isku raacaynay ayaan loo kale oo howlo aanu qabanaynay fara badan aanu qabanaynay oo ku saabsan aasaarta qadiimiga iyo dalxiiska, oo ilaa Saaxil ilaa Bulaxaar meelo badan baanu isku raacnay, taasoo aad arkaysid sida loo danaynayo. Marka labada gobol ee kolley xoogga ila saaray intii sanadkan jooga waa Awdal iyo Saaxil weeyaan. Markaas.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.